Asalaamu calaykum axbaabii alcizaa. Axbaabii, waxaan rabay inaan idinla wadaago. In badan waxaan aragnaa yani diiq qaylinayo. Diiqa waa garanaysaa, sooma? I i buu lee. Sidoo kale waxaan aragnaa dameero qaylinayo. Dameer suu u qayliyane, qaylidiisa ani ma keeni karaa umalinaa. Maxay la qaylinayaan? Su-aashaas waxaa laga yaabaa jawaabteeda in aad garanaysid. Haddaad garanaysid, diintaada si fiican u taqaanaa, maasha Allah, Ilaah khayr badan ha ku siiyo. Laakiin hadday kugu cusubtahay su-aashaan maanta, diintaada inaad barato aad ba u fiicantaha. Mar kastan aan ku dadaalno wax iimaan noo ziyaadinayo, wax xaraf noo ziyaadinayo, wax fara badan. Axaadiid waxaa jirto oo nolosheen inta ka dhiman xataa yah haddaan sii noolaano oo weli aan maqlin baa jirto. Haddaa aragto diiq qeelinayo, wuxuu arkay malaa'ig. Sidoo kale haddaa aragtid dameer qeylinayna, wuxuu arkay shayaaiin buu arkay. Waxaa noo sheegay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: idaa samictum aswaata diik, haddaa codka diiqa maqashaan, fas'alu Allaha min fadlihi, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr weydiista, yani fadligiisa Ilahi subxaana wa tacaala weydiista. Maxaa yeele Nebigu wuxuu yidhi wuxuu arkay malakan, malag ayuu arkay. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waidaa samictum nahiiqa alxamiir, haddaad maqashaan codka dameeraha, dameero codkooda waa Ilahna Qur-aan ku sheegay: ina Ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Cod waxaa ugu xun cododka dameeraha. Soomaalida isku caayan, war waxaan naga aamus, muxuu la qaylina, cod dameera moodaa. Marka haddii cod dameer aa maqashaan, nebigu wuxuu yidhi: tacawad billahi min ashaytaani arajiim, yacni Ilaahay ka magangala shaytaanka, Ilahay ka magangala, acuudu billahi dheh. Mar Allah markaa dameer qayle aragtid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi wuxuu arkay shaytaan ayuu arkuu nebi yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Cajiib. Yacni waa laga yaabaa inta ayagoo iska dhawaaqaya hore inaad arki jirtay agtaada wax weyn ayna ka ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaay, hadda kadib aad ka digtoonaato, in, ma garanaysaay, kheerna aad weydiisato markuu diiq qeyliyo. Sidoo kale dameeraha markaa aragtidne, Ilaahay subxana wataala ka magangashid, shayaatiin ayaa arkay. Subxaan Allah. Yacni waxyaabaha aadka cajiibku ah waxa weeye waa labo aan shuqul isku lahayn, xataa sifadooda shuqul iskuma laha, xataa acmaashooda xataa shuqul iskuma laha. Subxaan Allah. Xataa abuuritaankooda. Shaydaanka waxaa laga abuuray, suu nabiga noo sheegay, Qur-aanka noo sheegay, min maarijin min naar, naar dab baa laga abuuray. Malaa'igtani, suu nabiga noo sheegay, nuur baa laga abuuray. Shuqul iskuma laha, xataa isku shaqo ma aha, isku sifo ma aha. Hadda matalan yani markaan hadda saan oo kale aan wacdiga u wadno, qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi. Sidoo kale, ma garanaysaa, qofka markuu Qur-aan akhrisanayo, masaajidda marka la joogo, amaakinta cilmiga lakala faa'iideysanayo, markaa wardigaada wadatid, yani wax kastoo kheyr ah, wax kastoo kheyr ah markaa wadid, waxaa suxbad kula leh malaa'igta. Meeshaas shaydaan wuu ka guuri. Suu shaqa maaha, shaqadii Ilaahay meel il naxariis uu ku fuuriye we. Lianna mar allaala marka aragtay meel malaa'ig ay timaaday, waa meel il naxariis Rabbi ku socoto wey. Waa meel qaala Allahu tacaala, qaala Rasuula laga wado. Waa meel Ilaahay uu raalli ka yahay, waa guri Ilaah raalli uu ka yahay. Maasha Allah. Shaydaan shuqul kuma le markaa. Laakiin haddaa aragtid meel malaa'igta ma imaanaysa lagu leeyahay, matalan gurigaada guri malaa'ig ma aha, iyo waxaa weye fadhigaada fadhi malaa'ig ma aha, iyo haddaa maqashid, waa qof shaydaan ku xamaalinayo. Tusaale, cunada inaad bilawda rabtaa, bismillaahi haddaad tiraahdo, maasha Allah, maasha Allah, malaa'igaa suxbad la leedahay, shaydaan wuu kaa cararay. Laakiin bismillah markaa ku bilaawi waasid, ama xataa xaaskaada haddaa u galmoonaysaa noqoto, xitaa markaa guri ka bixisaa noqoto, waxa way shayaaiin baa, ma garanaysaa, markaasi suxbad aad la leedahay. Laakiin marka adkaar ku jirtid, ma garanaysaa, malaa'igaa suxbad la leelanaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga yeelo kuwa malaa'igta suxbadda la leh. Waxaa intaa kaaga sii daran, yacni haddee saan hadda kahor muuqaalan ka sameeya umalaynaa, qofka basharka ah wuu arki karaa malaa'igta. Qofka basharka malaa'igta wuu arki karaa. Muuqaal hadda kahor ka sameeyaa jirtay, inaa hadda kahor daawateen aan filayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa malaa'igta arkay. Wuxuu yidhi: waxaan arkay malaa'igtii oo dhaqayso Xamza iyo Xandala, malaa'igtii oo dhaqayso yaa lii tusay. Xataa saxaabada qaar ka mid oo aad iyo aad u tiro badan, 1 iyo 12 midna aan ahayn, yaa malaa'igta ismusaafaxeeyaan ayaa jirto. Malaa'igta ismusaafaxeeyaan, is arkeenba. Dabcan adiga ay daawana xataa malaa'ig ina aragtaa laga yaaba. Muuqaalkaas malaa'igta maalinkan ka hadlayay, gabar waxaa jirta xataa waan arkay, ma garanaysaa, malagaan arkay dhahays. Malaa'igta waa, ma garanaysaa, waa la arkaa ilaa yowmuna hada, dada arko.
Ilaa hadda dadaba arko. Waxaa xataa aad ka fahmaysaa oo daliil u ah nebiga xadiidkiisii, xadiidkii dheeraay oo saxaabadii ajiladii waaweyneed sida Cumar iyo Abubakar iyo yani saxaabo weyn intay is arkeen waxay dheheen: "War niman yahow, kaaleya, mar allaale markaan nebiga la joogno, yani dad waxaan nahay yani adduunye ka tegay oo quluubtooda yani jannadii dhex fadhi camal oo ma garanaysa aakhiro ku weynaatay oo qalbigood isbedelay, kaalay bismillah aan nahay. Nebiga markaa kasoo tagnan xoogaa wixii waa nin isku aragteen ha na keena nebiga aan soo weydiina." Markay dheheen, oraahdii nebigu uu yiri yaa daliil u ah qofku inuu malaa'igta arkayo. Nebigu wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadi, alla naftiisa gacantiisa ku jirtaan ku dhaaranayay, low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii wa fi dikri, sida ag ila joogtaan oo kale markaa tihiin saasoo kale haddaa weligiis weligiin aad ahaataan oo mar kasta saas ahaataan oo ma garanaysa iyo dikri markaa ku jirtaanba, malaa'igta firaashyadiina idinku musaafaxeen lahayd iyo wadooyinku nabiga sal alay wasalam." Soo ma garan? Marka meeshaasoo kale waxaa laga fahmaa waxa weeyaan inay dadka malaa'igta musaafaxeen karto. Soo ma garan? Bal nebigu wuxuu noo sheegay qofka xaafidul qur'aanka oo maahirka ah, nebigu wuxuu yidhi: "Maca safarati alkiraami albarara." Maciise waxaa malaa'igta safara la safreerso oo karaameysan oo baarayaasha ah yaa maciise ah. Marka keliya waxaan ku gebagabeynayaa muuqaalkan. Sifo waxaa jirto malaa'igta ee leedahay iyo sifo waxaa jirta xayawaanaadka ay leeyihiin iyo shayaadiinta. Hadda maalan labadaas sifo Ilahi subxana wa tacala bini aadamku siiyey. Hadda malaa'igta maalan caqli besay leedahay. Malaa'igta caqli uu Ilaahay siiyey, sifo shahwaad iyo hawo iyo qurun iyo dembi oo dhan Ilah wuu ka nadiifiyey. Soo ma garan? Dembi oo dhan Ilah wuu ka nadiifiyey. Waa sifo waa biduuni shahwaad wa biduuni ma garanaysa hawaawe, hawo dhan malaha, shahwaadna malaha. Sidoo kale Ilaahay sifa xayawaanaadka uu siiyaa jirto oo shahwaad ah oo bilaa caqli, caqli ma laha. Labadaas sifo bini aadamku Ilahay iskugu daray. Haddii qofka uu caqligiisa isticmaalo, ilaa caqli haddaa maqasho waa diine, caqli waa diin. Haddaa caqligiisa uu isticmaalo, uu diintiisa qofku isticmaalo, suxbad iyo darajo malaa'ignimo gaari, maasha Allah, darajadaasuu qofka gaari, suxbadba malaa'igta la yeelan. Ama laakiin caqligiisa iyo diinta iyo qofka hadduu isticmaali waayo, sifa xayawaannimo qofka ku dhici. Bal suu Ilah Qur'aan ku sheegayba wuuba ka liidanba. Ilah muxuu yidhi? "Bal hum adal." Xayawaanka qofku ku in hum ilaa kal ancaami bal hum adal. Haddii diin la'aan kugu dhacdo, xayawaanka waa ka liidani, laanna xayawaanka qiyaamo markuu tago, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Kuntum turaaban," ciid noqdaa laleeyahy. Markaasuu bini aadamku wuxuu leeyahy: "Yaa liitanii kuntu turaaban, anin ciid noqo maxaa lii dhihi waaye?" Markuu cadaab ka bato. Marka waxa weeyaan sifada inaan isticmaalno mar kastoo malaa'igta oo ah inuu qofku markasta qaladna iska ilaaliyo, caqligiisa isticmaalo, saaxiibu diin uu noqdo yaa loo baahan yahay. Ilahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Walaalkiin Sheekh Bacadlo oo muuqaalo ka kooban maalin kasta oo diini ah walaalo la soo wadaagno. Haddaan isku waji cusubnahay, kheyraadkeena maalin kasto, subax kasto, habeen kasto aan walaalo la soo wadaagno waan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku dhowro, Ilahi subxana wa taala ha ku xifdiyo. Iyo haddaa cusub tahayba, like aan sii saarno, aan sii share garayno si walaalo badan uga faa'iidaystaan muuqaalkaas yar oo kooban, insha Allah. Ilahi subxana wa taala kheerkana waafajiyo, meel kastoo khayr yeela Allahna waafajiyo, shar oo dhanna Ilahi subxaana wa tacaala ayaan ka magangalnay. Dalkii Allah noo islaaxiyo, dalkeena Soomaaliya shar wixii ku wadana Ilahi subxana wa taala naga qabto. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle, isma dhaafna. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.